Xaruntan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya uu soo geli kari waayey guddoomiyihii naafada qaranka Soomaaliyeed. Wasaaraddan intaan joogana, Ilaahay idinkiisa, waxaan ka shaqayn doonaa howlaha ugu adag oon qaban doonana ka mid noqon doona sidaynu xuquuqda ay leeyihiin oo dhabta ah, inay xafiisyada geli karaan, inay shaqayn karaan, inay meel kasta oo ummadda danaheeda lagu qabanayo ay tagaan, ay xuquuq u helaan. Soomaaliyana waxaa lagu tilmaamaa dalalka ugu naafada badan. Waynu ognahay dal dhibaato iyo dagaal muddo dheer ku soo jiray. Caalamka maantay naafada ka jirtaa waxaa lagu tilmaamaa 15%. Inaan markii ugu horreysay oon xilkaan qabto idinsoo hor istaago maantay iyo intaan xildhibaanka noqdayba, anoo idinkaga mahad celinaya 100% waajibka qaran ee culus ee aada maanta gudateen, oo ah inaynu sharci u samayno naafada qaranka Soomaaliyeed. Mudane Marwoy, caalamka maantay naafada ka jirtaa waxaa lagu tilmaamaa 15%. Soomaaliyana waxaa lagu tilmaamaa dalalka ugu naafada badan. Waynu ognahay dal dhibaato iyo dagaal muddo dheer ku soo jiray. Sharciga maanta aad ansixiseen wuxuu furo u noqon doonaa xuquuqdooda iyo helitaanka waxay naga mudan yihiin. Naafadaas intooda badan waxay u dhaawacmeen oo u naafoobeen difaaca dalkan iyo danihiisa. Tixgelinta aad maanta siiseenna waa maalin taariikh ku leh qarannimada Soomaaliyeed iyo abaal u celinta inta dalka dhibaatadu u soo gaartay. Waxaad maantayto aada ii taabtay qalbigayga markay soo geli kari waayeen oo xaruntan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya uu soo geli kari waayey guddoomiyihii naafada qaranka Soomaaliyeed, sababtoo ah uma samaysna fasilitigii ama qaabkii uu ku soo geli lahaa. Waxaad garanaysaan halkaas xuquuqda badan ee naafadeenna, dadkeenna, dalkeenna wuxuu noqday ay qabaan. Wasaaraddan intaan joogana, Ilaahay idinkiisa, waxaan ka shaqayn doonaa howlaha ugu adag oon qaban doonana ka mid noqon doona sidaynu xuquuqda ay leeyihiin oo dhabta ah, inay xafiisyada geli karaan, inay shaqayn karaan, inay meel kasta oo ummadda danaheeda lagu qabanayo ay tagaan, ay xuquuq u helaan. Waxaan uga maarmi waayo baarlamaanka federaalka Soomaaliyana waa kula soo noqon doonaa. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.